Sida geedka caleen caleemaha qalala ay u soo daadiyaan oo kale ayaa dembiga looga soo tirtiraa. Imtixaanaadka dhaca ha lagu sabro, aad iyo aad ha loogu adkaysto. Nebi Ayuub ha lagu daydo calayhi salaam. Ileen qisada sababtana loogugu sheegaayo inaan iska dhagaysana maaweela ahaan oo saas aan ku tagna ma ahee, waxaa loola jeedaa cibro inaan kala dhex baxno. Laqad kaana fii qasasihim cibra, cibro ayaa ugu jirta qisooyinka. Yay ugu jirtaa? Dadka cuquushii caqliga u saaxiibka ah. Xadiid ma ah lasoo been abuurtay ayuu yidhi Ilaahay, laakiin waa tasdiiq iyo rumayn iyo mid Alle xaggiisa ka yimid. Waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay liqowmin yu'minuun, qoomka rumaynayo iimaanka leh. Ogaanaya Nebi Ayuub inaan la nicin balse la jeclaaday, Nebi Ayuub in la imtixaamay, in lagu daydana la mudan yahay. Sidaa darteed dadku waa inay aad iyo aad u ogaadaan. Rasuulkoo qandho kulul haysa ayaa nin saxaabiya u soo galay. Gacanta ayuu madaxa ka saaray, aad iyo aad ayuu u qandhanaa nebiga. Maradii saarnayd ayuu kuleelka ka soo dhex baxaayey. Rasuulkii Allow, ma lagu xanuunjinaa ayuu yidhi. Haa ayuu dhahay nebiga, ani waa lay xanuunjinaa sida laba qofood oo idinka idinka mid ah loo xanuunjiyo oo kale. Maxaa dhacay oo laba ajir miyaad leedahaa la dhahay nebiga? Haa ayuu dhahay, oo saas waaye, waayo qof muslim.